Xildhibaankii hore Cabdi Yuusuf inta oo maaragtay odayaashii kale waa cabsadeen, laakiin adiga xoogaa ma cabsanaysid, runtaa sheegaysa. Marka sababtaas inaad noo sheegtid. Sidoo kale Abukaat Saalax, madaxda sharafta leh, nimankii beledka ugu madaxsanaayna gadaalay mareenoo nimanka beesada haysta beledka ayagaana xukuma, laakiin gadaalay mareen ayagu. Marka nimankaasna waxay ahayd marka hore in safka hore la keeno. Anugu ma ka hadlaayo wixii laga hadlay hore looga hadlay. Hal kelmad ah oo ku saabsan broseska dib u eegista ayaan rabaa inaan taabto. Kolley annaga bulsho rayidka haddaan nahay, shaqo kasta oo guddiga ay wadaan ama labada aqal ay wadaan ama wasaaradda ay wadaan, siray naga tahay, siray naga tahay. Wax aan ka ognahay haba yaraatee oo brosesyadaas socda ama nalagala tashtay oo la yidhi war waxaan saanaan ka dhigaynaahe, broseskan intaasuu qaadanayaa, shaqada saasaa loo qabanaa, haba yaraatee lama arko. Marka waxaan codsanaynaa wax la yidhaahdo, waxaan codsanaynaa transparency aan codsanaynaa. Haddaan bulshada rayidkana waxaan codsanaynaa wax la yidhahdo transparency, in fursad aan uga tala dhiibo karno broseskaasna la siiyo ayaan codsanaynaa. Meelaha dhaliisha tooska aan ka qabno waxaa ka mid ah, Soomaaliya aqoon la'aan ma hayso. Anisaan aaminsanahay cala aqali aqoon la'aan aanaan ku samaysan karin dastuur kooban oo marka tusaale loo qaato dasaatiirta kale ma jirto, laakiin aqoontii aan Soomaali haddaan nahay aan siyaasadayn. Ninkii siyaasi ahaa wuxuu noqday siyaasi qabiil, aqoon-yahankii wuxuu noqday aqoon-yahan qabiil. Marka aqoontii ma oo xaggaa inta la iska soo dhigaa shaar kale la gashanayo. Markaad shaar kale gashato, caqligaaga maskaxdaada ma isticmaalaysa. Tusaale ahaan, waxaan codsanaynaa waktiga lagu qabanayo dib u eegista inaan mashruucaas mashruuc ma dhammaataa laga dhigin. Waktiga lagu qabanayo dib u eegista in lasoo koobo. Hadday aqoon maqan tahay, aqoon-yahano Soomaaliyeed adduunka iyo Soomaaliya gudaheeda joogo diyaar u ah inay volunteer gareeyaan oo shaqada la qabtaan guddiga ayaa jira. Haddayba masaladu aqoon tahay, hadday dhaqaalo tahana rugti ganacsigaa noo joogto, waa dhooban yihiin raggaasaa maaragtay. Ayaga laftigooda waxaan leenahay hadda dalkiyaa la dhisaa ka qayb qaata. Yaa tan madaxweynaha xitaa hadday ku filaaweyso, islaamaheenna iyo gabdhaheenna maaragtay iyaga laftigooda dowladda gaas koobaad waa xoog badan yihiin, dahabkooda iibinayaan. Haddii la yidhaha dastuur Soomaaliyeed oo micno ku fadhiya la samaynaya. Annagu waxaan aaminsanahay hadda ka hor nin aqoon-yahan ah oo ilaa hadda aan u malaynayo inuu wasaaradda iyo guddiyada la shaqeeyo, laakiin dhalasho ahaan u dhashay South Africa, shiraan uga qayb galay oo guddiga oo UN ku qabtay oo guddiga maaragtay guddigii hore baarlamaanka dib u eegista ee Abukaati Maxamed Saalaxna waa nala joogay maalintaas Hotel Safari Nairobi. Wuxuu yidhi 6 billion aa ku baxay. Bannaankan inta ula baxaan yidhi 6 billion, ma nambarkaa kaa qaldamay, ma carabkaa kaa qalloocday? Maba dhici karto 6 billion in dastuur Soomaalida ku baxday. Waa iga aamusay, ima jawaabin, ima aqoonin. Maalinta u dambaysu shirku dhammaaday ayuu wuxuu yidhi dastuurkan isbaarooyin badanaa u yaalla, isbaarooyinkaa lacagta lagu bixiy. Waana iga tegey, hadal dambe kelmad kale iguma celin. Si isbaarooyinka u yaalla dastuurkan looga qaado, waxaan codsanaynaa waktiga in lasoo koobo. Hadday su-aashu lacag tahay iyo hadday aqoon tahay, bulshada rayid ahaan waxaan la challenge garaynaynaa hay'adaha dowladda ee gacanta ku haya. Annagu waxaan aaminsannahay dastuurkan inuu hore u socdo inaan raalli laga ahayn. Waxaan aaminsannahay isbaarooyin badan oo loo geliyey shaar qabiil ama shaar maamul goboleed ama shaar afkaareed. Fiiri, ninku marka uu rabo waxa uu maaragtay asagu hoos uu og yahay inuu u samaysto maaragtay cover u samaysto, wuxuu leeyahay annaga maya, qabiilkeenna taasu dan uma aha. War qabiil kala danhu Soomaaliya ma yaalla, baahi u baktinaya. Sanad kasta abaar ummadaha adduunkan soo tuugsanaya, dad baahi u baktinaya oo aan waxbarasho lahayn oo aan caafimaad lahayn, qof 60 jir ah oo baahi la oynayaad magaalada Muqdisho ku arkaysa. Caasimadduna waa magaalada ugu roon haddii la yidhaha dhaqaale. 60 jir la oynayo.
Aniga xafiiska SOSCENSA horteeday soo dhoobtaan galabtii 9 saac, baahihii la oynayo. Marka dadkii mas-uulka ka ahaa oo dadkaas matalaya, xaq miyaa inay isbaara u dhigtaan wix alla wixii horumarkii dowladnimada ay ku xiray? Ayadoon dastuur la samayn, qarannimo Soomaaliyeed ma soo dhowa. Dastuur la isku raacsan yahay, qarannimo Soomaaliyeed ma soo dhowa inta qodobkaas laga gudbaayo. Markaan waxaan qabaa dowladdu waxa ay wakti hayso, waxaan qabaa inay dastuurka isu geyso oo caqabadda koowaad hal marna la dhaafiyo. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaasha iyo maaragtay ragga kale odayaasha aan isleenahay sida gaarkaa u jecelnahay inaad gacanta dowladda ku soo celiseen oo budgetka ku soo celiseen. Waa idinka mahad celinay, waana ognahay inaad dadaal shaksiga ka geysatay oo kula socon. Intaa yartaa waqtiga ku saabsan waxaan kaa codsanaynaa, annaga jamhuurkii waa kula jirnaahay, in mar kale hal mar oo tilaabaa kale lagu daro. Hadday aqoon tahay, brofesorada adduunka joogo Soomaaliyadan u yeerin, waxaan leenahay noo imaado. Mas'aladu aqoon maaha, mas'aladu.